Shaqaalaha u shaqeeya shirkadda Favori, oo ah shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa maanta cabasho xoog leh ka muujiyey xadgudubyada sii soconaya ee ka dhanka ah shaqaalaha u shaqeeya iyo weliba xuquuqdooda. Shaqaalahan ayaa ka cabanaya in shaqaalaha Turkida ee u shaqeeya Favori ay si xun oo sharci darro ah ula dhaqmaan shaqaalaha Soomaalida ah, iyagoo ula dhaqmaya si ka baxsan bini'aadanimada iyo xuquuqdooda shaqaalaha sida ku cad sharciga shaqada Soomaaliya iyo nidaamka caalamiga ah ee shaqada. Xogayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Festu, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo kala qayb galay shaqaalaha isu soo bax ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhexdooda ku sameeyeen si ay cabashadooda u muujiyaan, ayuu wuxuu tilmaamay inay tahay waxaan marnaba la aqbali karin falalka guracan ee shirkadda Favori, oo uu sheegay Cumar Faaruuq inay diiday inay u hoggaansato shuruucda u degsan dalka Soomaaliya iyo weliba xeerarka caalamiga ah. Cumar Faaruuq Cusmaan ayaa sheegay in shirkadda Favori ay u beddeshay garoonka caalamiga ah goob lagu fuliyo xadgudubyo bareer ah oo ka dhan ah shaqaalaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya, iyagoo aaminsan in shaqaalaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo la addoonsado oo sidii doona laga yeeli karo, iyadoo loo garab marayo xilligan shuruucda dalka.
Waxaa horta meeshaan dhacooy waa arkaysa, waaye shirkad meeshaan yahay soo galnay oo xuquuqdooda dadka ay duusiiso. Ani marka waxaan rabaa inaad horta ogaatiin meeshaan sharciga lagu wada shaqaynaa. Ciddii diiddo inay sharci ku shaqaysanayo, sharcigaa lagula xisaabtamaa. Haddii qofkii isku dayo inuu sharciga ka weynaado ama inuu maro musuq maasuq ama inuu laaluush bixiyo iyo inuu siyaasiyiin ka daba wareego.
Ururka shaqaalaha ee Festu iyo shaqaalaha Favori u shaqeeya ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in sharciga ay marsiiyaan shirkadda Favori oo xilligan ay u hoggaansanto shuruucda dalka u yaala. Haddii ay arrintaas dhici weysana, ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u shaqeeya Favori ee sharciga gacmahooda ku qaadan doonaan, maadaama xilligan marnaba aan la aqbali karin xadgudubyada aan loo meeldayin ee shaqaalaha ka dhanka ah. Festu ayaa sheegtay in dacwad ilaa heer caalami ah ay ku soo oogi doonto shirkadda Favori oo ay ku eedeysay inay ku tumato xuquuqda shaqaalaha, kula kacday takooris, isla markaana meel ugu dhacday karaamada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.